Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay tageen magaalada Baydhaba, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa faahfaahinaya Aadan Xasan Cusmaan oo jooga magaalada Baydhabo.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray wafuud ka socotay urur goboleedka IGAD oo uu ka mid yahay u qaabilsanaha urur goboleedka IGAD ee xafiiska nabadeynta iyo wadahadalka, Korneel Gabre, iyo weliba Jamaal Axmed Ibraahim oo asaguna qaabilsan xafiiska IGAD ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna kulamo kula qaateen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna kala wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sidii xal loogu heli lahaa soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu yeelanayo. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo asagu ka socday hay-adda CRD iyo weliba sidoo kale Jamaal Axmed Ibraahim oo IGAD ka socday iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna dhammaantooda faahfaahiyeen shirkii iyo weliba waxa looga hadlayay.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la sharaayaan wabdaninka kooy Xamar oo ku dareera IGAD. Ujeedadii on kooyana may haytay inay sidii oo lidajiifadii barnaamijkii inay la suubiyey baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo muddoba dareeri. Alxamdulilah, may lasa fahmay odayaalkii muddo la kulmay inkuwinaytay ini wal dhiman ban laha inay walyar la inheri wala ay balseska lambahan ay kulleeyahay oo dhamaayeen wala yaro inherina IGAD ma inkoytay inay ka taageerto support CRD undi on anaana ini una furitaankii kula qeyb galno sidii barnaamijku degdega la hagaajifadi. Arrintaasayna arrin oo eed la sugaayay, odayaalkana handhawaayan waay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha habaroogen kulley yoona iyagoo kulay warbixin dadsiya.
Odayaasha dhaqanka aan la xaajoogno, aan u sheegno habkii furitaankii, habkii loo sameyn lahaa baarlamaanka South West State ayaan maanta aan kasoo qayb galnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan nidaam ahaan qaabka loo sameynayo in ay iyaka leeyihiin nidaamka IGADna in uu yahay maaragtay shan qodob oo ugu muhiimsan. Marka koowaad ay tahay in dowladda, madaxda dowladda ay roolka koowaad ay qaataan si maaragtay ay noo hagaan habkii wax loo dhisi lahaa. Qodobka labaad in la tixgeliyo constitutionka waddanka u yaalla, provisional constitution, dastuurka waddanka u yaalla in uu yahay kan ugu muhiimsan oo aan laga gudbi karin oo xeendaabka wax lagu dhisaayo oo kaas ku qotomo. Qodobka saddexaad inay tahay qof walbo in laga qaybgeliyo oo deegaanka degan, tuulo ha lahaado, aan ma aragtay laga tegin oo maaragtay lagu xisaabtamo oo ilaa iyo heer degmo, tuulo, dadka deegaanka, odayaasha ay iswarsadaan, nin walbana xaqiisa ha yaraado ama ha weynaado in aan laga tegin ayaan ku guubaabinaynay, lana sameeyo, laisu dulqaato, nin walbana iyakoo maaragtay wixii laga tashto laisraacsan yahay oona dadka ayna isku khilaafin, in laisu yeeron lagu degdegin, in laga shaqeeyo. Arrimahaas ayaan maaragtay ka wada hadlaynay technical ahaan annaka IGAD waxa aan ka qaban karno, taasoo tusinayso go'aanka inaan annaka iska lahayn sida meelo badan lagu eedeynayo, go'aanka inay leeyihiin dadka deegaanka iyo maamulka. Annaka qaybta aan ka qaadanayno ay tahay in aan u fududeyno ama technical ahaan aan kala shaqeyno.
Maanta waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya shir aada u muhiimsan oo ay ka soo qayb galeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday urur goboleedka IGAD, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u muhiimsan, waxa uuna ajandihiisa ahaa sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka dhisitaanka baarlamaanka ama baarlamaan uu yeesho maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii si aada ayaa maaragtay ajandihiisa loo falanqeeyey, waxaana la isku afgartay In barnaamijka la dardargeliyo sida ugu dhaqsiha badanna loo soo afjaro.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu shir ka qayb ka ahaa ayaa muddo dheer ku qaadatay soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.